Marxaladda dhallinyaranimadu waxay leedahay saddex qodob oo la yaable. Waxay leedahay surcatu linqidaa, waa wakhti dheer, laakiin waxay leedahay degdeg bay leedahay. Goor allaaliya gooray ku dhaaftay ogaan maysid, gooray ku dhaaftay. Dhallinyartaa maanta halkaa fadhidaa xaaladday ku jiraan ma dareensanaa. Waxay haystaan fursad. Waa qodobka labaadee. Marxaladda dhallinyaranimada waxaa ku jirta furas, furas aan ku jirin cimriga intiisa kaloo dhan aan ku jirin baa ku jira. Waa marxalad aan xagga dambe ka sheegi doono haddii Ilaahay ka dhigo, marxaladda dhismaha qofku uu isdhiso. Qodobkaasina waa qodobka labaad ee ay leedahay. Qodobka saddexaad ee leedahay dhallinyartu waxa weeye, marka laga yimaado surcada iyo jaaniskay haysato, waa marxaladda qofku aanu xisaabtamin, aanu xisaabtamin, aanu waxba isweydiin. Waxaa ku jirta taswiif, waxaa ku jirta berri ay xaalku saa noqon doonaa, ee markaad weynaata baad waxaan yeeli doontaa, weli wakhti baa ku hadhay. Waa taswiif. Haddaa maqashaan, waa meeshay ku badan tahay. Ninka weyn wuu baqanayaa, ninka weyn wuu baqanayaa. Ma berraad dhiman doontaa? Ciradii baa ku dhigtay, weero talax gabay, awooddaraa jirta. Ninka laftiisu ka haligahay wuxuu dareemayaa inuu wakhti fiican ka tegey oo wakhti fiican uu soo maray, laakiin ninka dhallinyarta wuxuu aaminsan yahay in wakhti dheer inuu dhiman yahay. Dabeetana xisaabtan malaha. Saddexdaa qodob oo aan kala dhicin bay baashaasi leedahay dhallinyaranimadu. Marka waxay u baahan tahay qofka dhallinyarta ah inuu maanta hoos u eego oo uu weydiiyo cidday dhaaftay. Wuu calaacalaan dadku markay dhallinyaranimadu ay dhaafto, way calaacalaan, laakiin calaacalka waxaa loo haystaa halkudhig: alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Soo ninkii weynaa saan muu lahayn? Bal anaa maanta u sheegi lahaa, anuu soo cero malihi, anaa u sheegi lahaa maanta. Yani da'du waxay ku samaysa qofka iyo mashquulka adduunya qofku waxa uu ku sameeyo iyo mas'uuliyaadku markay fulaan wuxuu ku sameeyo iyo waxaanu qofku samayn karahayn, laakiin uu samayn kari lahaa bikulli basaada wa bikulli suhuula markuu yaraa. Anu maanta waan ka warrami karaya, laakiin adigu ka warrami kari maysid maanta waxaad haysato aad samayn karayso. Ayaan darraduna waa taas, ayaan darradu waa taas. Marka marxaladaasi horta waa marxaladaas, waa qodobka koowaad. Ogaada xilliga aad ku jirtaan, qof dhaafay dhallinyaranimo waan qoomameyni ma jiro bilitifaaq. Xataa qofka saalixa wuu qoomameeyaa, xataa qofka saalixa ee wanaagsan, leannu ibni aadamka waa la yaqaanaayo, wakhti unbaa ka luma, wuxuunbaa soo dhaafa, itaalkiisi baa soo gamasheeya, da'diisii baa weynaanaysa, jaanisyo fara badan buu waayayaa. Markaasaa mar kasta wuxuu naftiisu ay u boholiyoobaysaa wakhtigii faadiga ahaa ee faraha badnaa ee qofkuu soo dhaafay. Qof kasta oo dhaafa marxaladaasi wuu isqoomameeyaa, dub buu u xiiseeyaa, dub buu uga calaacalaa. Marka wuxuunbaa muhiima calaacalka in la yareeyo. Oo anigu waxaan dareemaya maanta naftayda, xaqiiqa haddaan idinkula hadlo, gaab weyn oo ku jira naftayda, nolosheeda oo dhex soo maray intii dhallinyarta aan ahaa, wax weyn oo dayacmay, wax weyn oo idhaafay. Laakiin eeg, markay wax ay ku dhaafaan ee wixii aad dib u samayn karto laa yucawad. Marxaladda aan soo dhaafay ma kabi karayo, laannu maantana waajib baa i saaran, shalayna waajib baa i saaran. Shalay waajibkii i saarnaayaan dayacay, maanta kama sheekayn, maanta waxba kama qaban karo. Haddana sidaa xataa ku laabo, waa muxaawala yaa'isa, waa uun tuurtuur, waa wax ka sheeg sheegun. Marka marxaladdaas u ogaada inay tahay marxaladda qofka noloshiisu ay ku dhisanto.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.